Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, anagoo nabad qabno, adigoo nabad qabtaan. Dhammaan inta channelkeyga ku xir waxaan dhilahay waa mahadsantiin saa ila socotaan. Inta cusubna waxaan dhilahay soo dhawaada, gambarkiina soo qaata, howshiina qabsada, fadhiga ka kaca. Gambarkaa soo qaadanine, iskoobaha soo qaata, xaaqinkiina soo qaata, howshiina qabsada. Channelkan hadaa ka heshaan, subscribe-ka ii saara, asxaabi, like-tana ha iiga tegina, waa ii muhiim. Like-ta noo saara, hawsheena nala socda bilaaw ilaa dhammaad, waana mahadsantihiin. Gambaleelkan furtasaan waxaan soo dhiga oo kugu soo dhaco. Haddana hawsheena galeynaa, nala socda. Waxaan idin dhilahay soo dhawaada. Adduunka meel kastoo ku joogtaan, Allah idin xafido, allaahuma aamiin. Haddana waa kanaa meeshaan hawsheena qabsaneynaa. Maanta hawsheena waa routine yar oo fudud. Waxaa waaye fadhigii hadda ku jirnaa, insha Allah fadhigaan ka bilaabeynaa, markaasna quraacdeena ku tuuraneynaa. Kaasna waa salbuko hordhac eh, dabkeenoo sii saarantaa, wayna sii karoosaa. Salbukada way fiicantaa subax markii la sameysto, iyo bataati macaankaaniti. Alxamdulilah, salbukada waxay ku fiican tahay quraac hadaa ka dhigatid ama cunto adiga subax ku afbilaabatid iyo bataatigaas. Bataatiga xagga iska dhig, laakiin salbukada waxay ku fiican tahay iyada laabjeex ma laha, gaas ma kugu kicinayso. Dadka qaar xasaasiya ama energy ka qaadaan, laakiin maasha Allah salbukada aada u fiican tahay. Digirta dadka qaar waxay ka qaadaan xasaasiya, cunkor cuncun ama xasaasiya ama energy saa u taqaanaan, energy saa u taqaanaan. Kan muxuu ahaa sheeg, Allah mustacaan. Dadka qaar gaasay ku kicisaa. Adiga qofba qofba si uga cabaadaa, laakiin salbukada waxaasoo dhan malaha. Subax waa iska soo kacaysaa, dabkaada ku tuur, bacdi dab badanna makaa rabta, karis badan makaa rabta. Intaa rumaysanaysid ama inta yarista wax qaqabsanaysid ama inta yaristooba teleefoonkaada aa ku jirtid, wayba kuusoo kartaba. Laakiin digirta waqti badana iska qaadataa, waa iska dhib badan tahay, fitamiino badanna waa iska leedahay. Almuhiim intaas igu ekeeya, waa idin sheegay yani inta aniga aan sida aniga i anfacday aan kaga hadlooyaa. Digirta waa iska fiicanta, brotiin badan ay leedahay, laakiin way ka sahlantaa salbukadaa sahlan. Haddana waxaa waaye makiinadeena soo qaadan, asxaabey. Mininkaa la nadiifinoyaa, qolka fadhiga la nadiifinoyaa, kuraasta korkeeda, dhulka, meel kasto howsheena qabsaneynaa. Marka nala socdo bilaaw ilaa dhammaad. Soona dhawaada channelkana, like-ta ii saara, like-ta noo dhiirigelinay noo tahay, adinkoo mahadsan. Subscribe-kana saarta, saa waxaan soo dhigay kugu soo dhacanay. Gambaleelka dhac siista, yaa furta goorta yariista, goorta geela maaragta, geela marka oo soconaya kan lagu xiro maaragta, dhililow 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 dhahayo, kaas camaloo meesha leeyahay, waa ku dhufanaysiin si oo markaa caalaad duul waxaan soo dhigo oo kugu soo dhaco. Alxamdulilah. Haddana fadhiga dhinaci kale soo aadnay, dhinaca hadda nadiifinaya waa halka qolle waaye, hal qolo weyn waaye. Nus waxaa ka yaalo fadhiga oo TV-ga marka la fadhiisanayo ama martida imaada ay fadhiisato. Meeshaan hadda aan taaganahana waa meesha cuntada lagu cunaayo, kuraasta oo cuntada. Marka waxaa waaye nolosha dhanba waxay ku dhamaataba istaag iyo fadhi howshi. Maasha Allah, waagii aan wadanka joogi jirnay dhulkaas ka fadhiisan jirnay, dhulka la fadhiisanayo walaa caafimaad oo ahaa, aada u fiicnaay. Hadda waxaa lagu dhahaa sport sameey. Hadda dhulka hadaa fadhiisatid ma kici kartid, geel kacaaya camal qaqaqaqaq jilbaha. Haddii jilba jabsatid, allaha ka alla, maba jilba jabsan kartidbo. Mushkilada jirtaa waxay tahay wixii oo dhan waa wada istaag. Cuntaa cunaysaa, kursigaa ku fadhiisanaysaa, dabada le meel saarta, lugi way taagan yihiin. TV-gaadaa iska fiirsanaysaa, dabada le meesha saarta, lugihii sidii u taagan yihiin.
Cuntaa karinaysaa waa taagantaa, dharaa dhaqaysaa waa taagantaa, alaabaa dhaqaysaa waa taagantaa, wax kasta waa istaagsan tahay. Marka alxamdulilah, haddana quraacdeena aan soo sameysanay. Waxaa waaye moos, bataati macaan, salbuko, saliid waxaa isaaran qumbo yariis e kaas gaduudkana waa barbarooni. Almuhiim waa quraacdeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah nagu xafido, Ilaah noo barakeeyo, caafimaadan ku cunana Allahna siiyo, intii jiranoo caafimaad haysanana caafimaadka Allah siiyo, intii dhibana dhibka Allah ka qaado. Ilaahay saan jecelna oo jannada ugu weynta Allahna siiyo. Saxaabey, haddana waa kanaa meesha yarista, saalada yarista haddana soo aaday inoo fadhigii waa iska nadiifiyey, mogtahay. Quraacdeydana waa soo diyaarsaday. Haddana waxaa waaye meesha kabayaalkian kala aruurinayaa, waa meesha irita hore maaragta meesha laga soo galaayo. Almuhiim, sheekadii idin waday, hadaadna 2 maalin adiga isbuuc hadaadna tukanin, jilbahaada dhulka ma dhigi kartid. Wadanka xaaqana iska qaadanaysaa, dhulkaada iska xaaqanaysaa, gees ilaa ka geesaan ku dhahay, meel kasta sports, jilbaha, lugaha, dhabarka, garbaha, qoorta, waa sports oo perfect ah. Haddana fadhigeena waa kaasa, waa soo nadiifsanay. Noloshana ha idin qurux badnaato. Like daaba intaan soo gaarteena oo Soomaaliya tihiin, xasila wax kusoo intaa kusoo gaartiinba aa leedihiin. Like-ta ha iga hilmaamina, like-ta ii saara. Waxaan idin dheelahay nolosha idin wacnaato, farxad iigu waara. Is aragti dambe oo xiiso leh, anagoo nabad qabno, adigoo nabad qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.